Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan, si walbo maqalka iyo muuqayagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaynu idiin haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo la qaatay qaar ka mid ah madaxdii Afrika ee kasoo qayb gashay shirka u dhexeeyey dalalka Afrika iyo Maraykanka. Qoysas ka soo barakacay dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda oo xaalad bani-aadanimo ku wajahaya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa uu maanta gaaray deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowaan ciidamada dowladda ay kala wareegeen Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka. Qodobadaasi wixii kusoo kordho ayaa daawo doontaan inta uu warkayga socdo, balse marka hore warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gaargaar ah la qaatay madaxda kasoo qayb gashay shirka Maraykanka iyo madaxda Afrika u dhexeeyey, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Maraykanka kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dowladdiisa ay kula jirto. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalay shirka ka dhacay dalka Mareykanka, islamarkaana u dhexeeyey madaxda dalalka Afrika iyo madaxweynaha Mareykanka, ayaa waxa uu kulamo gooni gooni ah la qaatay madaxweynayaasha dalalka Mareykanka, Uganda iyo Kenya, kuwaasi oo uu kala hadlay sidii ay u garab istaagi lahaayeen Soomaaliya, islamarkaana ay ka caawin lahaayeen dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo marka hore kulan la qaatay madaxweynaha dalka Mareykanka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa dhankiisa waxa uu sidoo kale bogaadiyey howlgallada xureynta iyo deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay la galeen ciidamada Soomaaliya Al-Shabaab, kuwaasi uu muujiyey kartida iyo awoodda ay leeyihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan kale la qaatay madaxweynayaasha dalalka Uganda iyo Kenya, kuwaasi oo uu kala hadlay xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu xusay guulaha oo ay dowladdiisa ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, isagoona sidoo kale ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshada deegaanka uu sheegay inay ay kaga guuleysteen inay gacan ku-haynta kala wareegaan gobollo badan oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Uganda, Yoweri Museveni iyo madaxweyne William Ruto, ayaa xoojiyey xiriirka taariikhda ah ee dalalkooda ay la leeyihiin Soomaaliya iyo doorka ay ku leeyihiin xasiloonida gobolka, waxayna sidoo kale ay Xuseen muhiimadda ay u leedahay fulinta qorshayaasha lagu soo bandhigay madasha iskaashiga Afrika iyo Mareykanka, iyagoona dowladda Soomaaliya ay gudbisay qorshaheeda ku aadan isbeddelka cimilada, dowlad wanaagga, xasiloonida qaaradda Afrika, gurmadka degdega ah iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa uu maanta gaaray deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowaan ciidamada dowladda ay kala wareegeen Al-Shabaab. Warbixinta warkan waxaa mar kale faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka ayaa waxa ay kormeereen islamarkaana ay gaareen deegaana hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhowaan laga xoreeyey dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa sidoo kale waxa uu kormeeray deegaanka Kuulane oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiishaasi ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey agaasime Muxudiin Xasan Juris Sabey oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo taliyaha booliiska Hirshabeelle Korneel Xasan Dhicisow iyo saraakiil kale. Saraakiishan ayaa waxa ay sidoo kale booqanayeen deegaanada u dhow Kuulane oo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada xoogga dalka ay kula galeen dagaal dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga qabsaday Al-Shabaab, kuwaasi oo iminka ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qoysas danyar ah oo kasoo barakacay dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda oo xaalado bani aadamnimo ku wajahaya duleedka magaalada Beledweyne, sida warbixinta warkan uu ku qaadadhigayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Abaaro iyo colaado ayaa ka jira deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan. Dadkii ka soo barakacay waxay maciin bideen magaalooyinka waaweyn iyaga oo ay haysato duruufo kala duwan. Buulo Barde iyo Beledweyne ayay dadkan gaareen bilihii lasoo dhaafay maadaama abaarta iyo dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay saameeyeen. Kumanaan qoys ayaana xaalado adag ku sugan, kuwaasi oo aanan helin gargaarkii ay uga baahnaayeen dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maanta waxaan booqday kaamka Duugane oo ku yaal duleedka magaalada Beledweyne, waxaana ku barakacay qoysas gaaraya ilaa 300, kuwaasi oo kasoo barakacay dagaalada iyo abaaraha ka jira gobolka Hiiraan. Xuseen Wehliye Cabdulle oo da'diisu tahay 65 sano jir waa aabba haysta dhowr carruur ah. Waxa uu ii sheegay dagaallo uu uga soo barakacay deegaanadii uu deganaa.
65 gugaygu tegey, aqliga taamanka ahay, laakiin lixda lixaada haba kuma qabsan karo. 12 sano anuu jiran, abaaro badanuna yimideen. Xoolaha in laadgeysa abaaruna waa laayda, colna waa dhacay. Colkaasuna sabab alla wuxuu uga dhigay Shabaab, Shabaab alla uga dhigay. Xoolaha Shabaabaa dhacay, abaaruna waa dhacday. 65 gu'aan jiraa. Ilaadikiisa Xuseen Wiilaa layidhaa. Ilmahaygu waa habaro, canuga ugu weyne waa 10 jir, halka ugu yaruna waa 3 jir waay, 3 jir. Habaro waayeen, habar male. Anigu 65 jiraan ahay, xoogga wax kama qabsan karo. Lixdii lixaada walaxan ka qabla ma keeni karo. Xoolihina abaar iyo colaadaa dhacday allays. Waxaanan u soo socday magaalada gobolka Beledweyne, waxaan u soo socday 5 caweeye 5 maalmood. Intaasna walaadkiisa basaanu nimid, waana noolno qadarilan kuna waxaan cunayna Ilaahay ka kafaara qaaday. Walaxan shaqeeye kuma cunin, walax laadkiisa mataqaanaa beledna layma jirin, baadiyana xoolaygii waa ku ba'een, abaaraa ba'day, wixii ka yara colaa laayay, waa ka soo qaxnay. Katiifo male, joodari male, hoys la hergala male. Laadkiisa oo dowladda iyo hay'adaha iyo wixii muslima waxaan ku codsanaynaa waxay loo qaban karaan ay loo qabtaan.
Daruufo kala duwan ayaa haysto dadka ku nool kaamkan, waxayna nala wadaageen xaaladahooda nololeeda.
Gurigayna waa ka soo qaxnay, waxaan wadano alla abuurtana male. Ilmaha basaan gacanta ka soo qabsanay. Waxaa hadda xoola aan kala haynayna markii lagu laabta oo hala soo qumiilahay waa naga dudeen. Markay naga dudeenna socdaa layidhi meeshaan laydigu arki mar dambo. Sidii marka aan ku moognay waxayna ilmaha waxa ilmaha ahaynoo haystana male, ilmaha basaan haystaa. Waxaa codsada wax ka ah dad qaxoo ku leh ma jiraan, laakiin wixii nala dhaamo nalagu tari karo. Wixii islaan hadda wax nagu tari kara. Adee lix marka horta ilmaha keligoodaan soo wada cid oon meel meelihii aan kasoo qaxnay kaskoydii joogtaan kusoo kor qaxnay. Adiga 4 maalin camal aan la joognay, baabuurkii aan waynay. Marka dambe aan waa iska soo cid galnay, saan waxaan soo marnay siya ku nimidba.
Aniga horta gugaygu 70uu laba dhiman yahay, xanuunlowna waa ahay, nacfigaan lahay, abaar iyo colaadaa qaatay, dadkaan lahay qaar xabshiyuu ku jiraa oo shabaaba uu xiran yahay. Kaamka Duuganaan imid, waxaan ka imiday oon ka soo tegay meel la yidhaa Ceel la Hele. 2 maalmoodaan soo socday, laba kale haddana waxa waaye meel dhaxaan joogoon ku bujinaya dad islaama. Halkaanaan imid, Ilaahay moogiye cidan wax u dhiibtay ma jirto. Ummadda ama maamulka ama haddii Ilaahay yidhaahdo dadka qurbaha jira, ciddii wax na gaarsii karta waxaan ka codsanaynaa baahida na haysa iyo abaaraha iyo colaadda na qabtay. Waxaana joognaa kaamka Duugane. Intaasaan codsanaynaa, waxaynu waa codsi.
Ilaahay waxna siiyo moogiyo qof gaarahon wax u dhiibanay male, inala damoodaan rabnaa wixii nooloo qabto.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo walaac xoogan ka muujiyey dhaqamada xun ee aan laga hortagi karin ee lidiga ku ah dhaqanka iyo diinta. Sida warbixinta warkan uu uga faalloonayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxaa sii xoogeysanaya dhibaatooyinka bulshada ka dhexdhacaya ee saameynta ku leh dhanka dhaqanka, islamarkaana ka dhacaya dhalinyarada. Dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira ayaa iminka waxaa lagu eedeynayaa in wax caadi ah ka dhigeen in dhaqankii ay ku xadgudbaan, sidoo kalena taasi ay saameyn ku keento noloshooda iyo in xishoodkii ay ka tagaan. Telefishinka Somali Cable waxa uu toddobaadkan qabtay dood la isugu keenay qeybaha kala duwan ee bulshada, taas oo lagu soo bandhigayay dhibaatooyinka qarsoon ee iminka lidka ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Xubnihii ka qaybgala doodan waxay soo bandhigeen aragtidooda habka dhibaatooyinkaas looga hortegayo, waxaana madashan lagu qiray in dhibaatooyinka faaxishada iyo dhaqan xumaduba ay kusii xoogeysanayaan bulshada. Maamo Ogaaso oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqda iyo Tutoreso Soode Maxamuud iyo Brofesor Saxane waxay ka qayb galeen barnaamijkan, waxaana ay soo bandhigeen aragtidooda dhibaatada taagan iyo habka xalku noqon karo.
Af Soomaaliya waxaa loo turjumay af Hindi. Hindi dhaqan ay leeyihiin, maxay ahaytood, oo badanaa muslimiin ma ahan. Muslimiin waa qabaan, laakiin waxa filmadooda islaamnimo iyo kuma saleysno.
Afkaaray hogaaminahayaan, afkaaray gudbinayaan.
Afkaaraa hogaaminaysa, afkaartaas hogaaminayso in guurka ka hor macaasi iyo fawaaxish la sameeyo wax xarimaayo ma leh. Gabadh intaasay fiirsata, waxay fiirsata haddana markay uur yeelatana mujtamaci in nacamto dhib uu ka imaanaynin. Hadda erey oo aan ka yaabaa waxaa ah in gabadhi cunug horgal oo magaciisiis yeelato uur ah, cunugaas la leeyahay waa astaanta jeceelka. Wax cajiib ah waaye waxa
Waa dhaqamada reer galbeedka oo kaleeto, ilaa ay laba iyo saddex isku dhalaan kadib ay isguursadaanoo ilmahooda gacnaha soo qabsadaan.
ha laakiin hadda anaga dhaqankeen, hadda anaga dhaqankeeni ma aha, moogtahay, in la dhaho meeshii maxaytood oo waladusina waay la dhihi lahaayo, maxaytood gabadhaas la musaafuri lahaayo, maxaytood dhib loo arki lahaay. Haddii la dhaho astaanta jeceelka waay, waaba magac cajiiba waay, moogtahay.
Astaanta jacaylka xariggii halkan laysaga xirahayay oo waayadan dambe aan arkahayo Hindida laga soo manguuriyay waa laga gudba miya?
Ha, waa laga gudbay. Cunugiyaa la marayaa, maxay ahayd in la isgubo, gabadh isgubto, ninkii ay rabta hadday weyso meel iska soo tuurta. Dhaqankii filinkii oo la jilaayo, life loo jilaayo.
Maxaad marka dhalooyinka guryaha ugu haysataan oo carruurta ugu shidaan?
Wallaahi taas su-aal cajiib ah waaye. Waa aniga horta mana iska bixi karo, maamooyinkan ka mid ahay, laakiin waxaan u taagana 24 saac oon ka wacyigeliya waxaa ah: gabaray cunugaaga ogow, gabaray ilmahaaga waxay fiirsanayaan ogow.
Goobtii loogu talagalay in wax lagu barto, ardaygan lagu tarbiyeeyo, inay dhaqan xuma ka dhacdo, say ku dhici kartaa wey su-aashu wey, saas wey, moogtahay.
Say ku dhici kartaa? Ha.
Waxaa weeye, waxaan kuu sheegaa, markan horeba goobahan waxbarashada ee furan, yacni dadku way dadaaleen oo goobo waxbarashay fureen oo way dadaaleen oo dhinaca way ka fiican yihiin, laakiin ma kontaroolaba, ma kontaroolaba.
Sabab, sabab, sabab.
Iikaada wax yar aan dhammeeyo. Ninkan oo qofkan goobta waxbarashada samaynaya, wax kontaroola oo cid uu ka amar qaadan oo dhahaya oo mas-uuliyad ah oo dhahaya iskuul baan furi, oo la odhanayo iskuulkan adiga inaad furto ma istaahishid iyo uma qalantid iyo ma tahay qofkii ku habboonaa ee waxaan furi lahaa iyo ma jirto. Horta aniga ma waxaa laga yaabaa, anoo laga yaabaa aniga laftay inaana tarbiyadii waxba ka aqoonin, oona aqoontii waxba ka aqoonin, oona aniga aan ahay qof aan isagii laftigiisii aan akhlaaq iyo tarbiye iyo wixiiba aan lahayn, ayaa laga yaabaa hadaf ganacsi inaan iskuulka u furto, hadaf ganacsi inaan u furto ayaa laga yaabaa. Marka hadafkaa ganacsi mar haddaan u furto oon aniga laftiga aan ahayn qof tarbiyeysan, dee meeshii aan aniga maamulayay aan sameeyeyna wax tarbiyeysan kama imanayo. Bale anu markaa waxaan ka fikiraa si kasta oo meeshan dadku ugu badan lahaayeen oo lacag aan u heli lahaa oo aan uga soo saari lahaa dakhli fiican baan ku fikirayaa. Haddii aan u arko in meesha lagu sameeyo dhaqan xumada aad sheegi oo laysku sasawiro oo waxyaabaha lagu sameeyo, xataa haddaan aan keliyanti ku heli, haddaan keliyanti ku heli oon dad ku heliyo, waan rabaaba in la yimaado oo dadka noo bataan.
Waxba idinkama gelin. Taasi waa waxyaabaha aqoonta wax yar may aqoonta iyada waxa hoos u dhiga waxyaabahaasa ka mid a.
Marka ii kaada aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Marka macnaha iskuulka waxaa laga yaabaa qaab noocaasa inuu furto oo qof aan wixii wax ka fahansan inuu furto oo dantiisu tahay meesha inuu lacag ka helo. Waa hal qodob. Waxaa laga yaabaa iskuulka kale inuu maamulaan ama afureen dad nidaamsan oo waxyaqaana oo aqoon leh oo tarbiyadii leh inay Inay fureen oo iyagu gacanta ku hayaan ma macquula. Marka waxaa hubaala iskuulka ay fureen dadka aqoonta leh ee tarbiyada leh ee wax fahmaya ee waxaan fahansan iskuulkooda, waxaan aaminsanahay 100% wax akhlaaq xumi kama imanayso.
Dadka daawanaya horta waa Soomaali. Qof ajnabi ma daawanaya muuqaalkaasoo kale. Hadduu arkana dee maba fahmayaba, like iyo followna ma siinayo. Waxa daawanaya waa dad Soomaaliyeed, waxa arkayana waa dad Soomaaliyeed. Qofkaasoo kale waxaa wanaagsanaan lahayd haddii commenti loo qorayo in loo qoro commenti oo qofkaasi uu akhlaaqdiisa u wanaajin lahaa ah, like-na aan la siinin, share-na aan la siinin.
La hagaajiyo.
Laakiin hadda waayahan dambe baa waxa social mediahiiba noqdo qofba qofkuu ka akhlaaqda xun yahay baa la taageeraya, iyo qofba qofkuu wax fasahaad ah uu soo gudbinayo.
Sheekh Mustafa, 10 qofaa daawanaysa, Dabcasarna waxaa daawanaysa 500.
Ha, exactly, waa saas waaye. Marka qofkaasoo kale haddii 20 qof dislike u saarto muuqaalkaas, mar dambe muuqaal noocaasoo kale ama soo geliyeen. Laakiin muuqaalkii anshax xumada ahaa iyo akhlaaq xumada lagu baahinayay baa waxaa la siinaya dhowr kun oo like ah.
Door ma ku leeyihiin, door idinku ma ku leedihiin dadkiinaan ururada bulshada u dhaqaaqahaya inaad laftirkiinu inta social media soo fadhiisataan gabdhaha yaryar aad tirahdaan war si kale wax ku raadiya?
Ku leenahay haa. Dadka oo inta badan social mediaha ku jira dad xumaan wada faafiya ma aha.
Maxaa u gabteen?
Dad wanaagsan baa ku jira oo wacyigeliya dhalinyarada oo wacdi soo geliya ku jira. Gabdho waxaa ku jira gabdhaha la hadla oo xijaabka ku waaniyo oo mar walba gabdhaha la hadla. Marka dee watacyaha udunun waaciya buu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi, dhegtii waansantaa waansamaysa, Ilaahay waanida uu la damco. Dad waansamana way jiraan, laakiin inta badan gabadhii sababta ayna u waansamaynin baaba ah bulshada darteed. Gabadhii hadday muuqaal qaawan iyadoo isruxaysa soo geliso, waxaa laga yaabaa 20,000 oo like inay hesho. Hadday intay soo fariisato wax wanaagsan ka hesho, waxaa laga yaabaa shan qof inay like u saarto.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya mar kale wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Mareykanka islamarkaana halkaasi ugu qaybgalayay shirkii u dhexeeyey madaxweynayaasha dalalka Afrika iyo madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu iftiimiyey ahmiyadda ay leedahay nabadda, wuxuuna sidoo kale sharaxaad ka bixiyey dagaalka ay dowladdiisa la gashay Al-Shabaab, kaasi oo uu sheegay in deegaano badan oo ay horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta Ilaahay mahaddi, Soomaaliya dadkii Soomaaliyeedoo ku noolaa way kaceen, Shabaab inay iska dul qaadaan yay go'aansadeen. Sidaas daraaddeed baryahan aniga mugaan sifaynayo waxaan ku sifeeyaa xaaladda Shabaab ay ku sugan yihiin inay yihiin malaay ama kalluun biyihii ka gureen. Ma sii noolaan karaa? Malaay ama kalluun biyihii ka gureen ma sii noolaan karaa? Shabaab marka waa history, waa dhammaadeen, waa dhammaatay sheekadooda. Ma haddaas iyo muxuu ah awooddaas iyo powerkaasna yaa iska leh? Dadka Soomaaliyeed, dadka Ilaahayaa iska leh awoodoo dhan. Laakiin ficilkan saas duruuftaas Shabaab waxaa ku keeno Ilaahayna sabab uga dhigay dulmiga ay sameeyeen awgeed waa dadka Soomaaliyeed. Biyaha ka guray kalluunka waa dadka Soomaaliyeed. Ayagaa dhahay enough is enough. Maanta marka meeshaasuu taagan yahay kala carar, gabasho, dhulka meeshii howda isku ilaali, meeshii maxaan ku idhaahdaaye miro la cunala iyo isku ilaali, inayna isu soco karin. Maanta xaaladdooda meeshay ku sugan tahay. Ilaahay idankiis intaan isugu imaan doonnaa maraan dheerayn Soomaaliya oo ka madax bannaan Al-Shabaab haddii aa la yidhaah. Dhaqaalaha aan la dagaalsannahay oo aan xidhaynaa ma aha mid ummadda Soomaaliya iskool loogu dhisayey, mid masaajid loogu dhisayey, mid bar caafimaad loogu samaynayey, mid ceel loogu qodayey ma aha. Miyiga ay sidaa lacagta uga gurayaan iyo xoolaha hal ceel ay u qodeen ma jiro. Bal iskuulkay ka xireen, bartii caafimaadku waa xireen, dugsi qur'aankiina waa xireen. Khuraafaada dadka baraysaanay dhaheen. Degmada Aadan Yabaal wixii u dambeeyey hadda la xoreeye ma tahay 12 dugsiyaa laga xiray degmada Aadan Yabaal 7 sano 8 sano ka hor. Magaalo kasta oo aad tagtid ooba ayagu ay gacanta ku hayeen dugsi qur'aanka waa ka xireen.
Khuraafaad iyo muxuu ahay waxaad baraysaan dadka ay yidhaahdeen. Lacagta marka annagu aan daba taaganahay waa lacagta qaraxa iyo materialka qaraxa laga sameeyo iyo midka qaraxa samaynayo, midka qaraxa gudbinayo lagu laaluusho, midka maxaanku idhahdaa gaariga la qarxinayo lagu soo, lacagta aan la dirirsanahay waa middaas. Waana soo xiraynaa tubooyinkaas insha Allahu mar dhow.
Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana waa inaga intaa war waxaynu idin haynay, anigoo Maxamed Cismaan Daahiya idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxee kaga kulmi doono, nabadgelyo.